Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada dhegeystayaal, saaxiibayaal iyo ardayda sharafta badan. Maantana waxaa diiradda saari doonaa, haddii Ilaahay ma idhin, activity-ga 11aad ama activity 11, buugga sideedaadka maadada Englishka, fasalka manhajka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Maantana waxaan diiradda saari doonaa, haddii Alla ma dhihin, waxaa loo yaqaan proper nouns, magacyada gaarka ah, magacyada khaaska ah. Bartaasaan ka fiirin doonaa magacyada khaaska ah waxay noo noqonayaan. Rewrite, dib u qor, these sentences, jumladahan dib u qor, using, adigoo isticmaalaya, capital letter, xarfo weyn adoo isticmaalaya, capital letters, xarfo waaweyn, for all, inta loo isticmaalaya, all proper nouns, magacyada khaaska ah dhammaan adoo isticmaalaya capital letter. Markaan aragna instructionka nala sii waa inta. Haddaan fiirino tusaalaheena koowaad, buugga tusaale ayuuna siinayaa. I, aniga, live, waxaan ku noolahay, in the rural area, baadiyaha, of Bakool region, gobolka Bakool baadiyihiisaan ku noolahay. Haddii aan fiirino meeshan, magaca khaaska ah waa Bakool. Marka Bakool unbaa laga dhigayaa capital, oo weliba dhammaanteed aan ahayn oo xarafka u horeeya ayaa capital laga dhigaa bes. I, aniga, live in, waxaan ku noolahay, the rural area, baadiyaha, of Bakool region, gobolka Bakool baadiyihiisaan ku noolahay. Okay, first one aan isku dayno marka annagana. Aamina gabadha la yidhahdo lives in, waxay ku nooshahay, Baar Dheere, meel la yidhahdo Baar Dheere ku nooshahay Aamina. Okay, meeshaan meeqa magac oo khaasa ku jirta? First one oo Aamina ah iyo Baar Dheere oo ayadana midda u dambaysa. Aan bilowna marka. Aamina xaraf ku horey capital ka dhig. Aye, lives in waxba iskama bedelayaan. Aye, Baar Dheere xaraf weyn ka dhig, xaraf ku horey. Waa dhamaatay, khalaas, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waa kaa xaraf ku horey capital aan ka dhignay, kan u horeeyana waa kaa. Marka haddii aan si kale u fiirino qaabka aan u bedelayno, haddaan fiirino waxyar color haddaan mariyo si aad u xasuusato inta kale. Midda labaad haddaan fiirino, inta kalena sidaas si lamid waa, iyadana xarfaha khaaskaa fiirinaysa, xarafka u horreeya bisa weyneyne. Muslims, muslimiinta, don't go to work, shaqo ma aadaan, on Friday, Fridayda shaqo ma aadaan muslimiinta. Muslims don't go, don't go to work, shaqo ma aadaan, on Friday. Xaraf weyn ka dhig. Magaca khaaska ku jiro muxuu noqonayaa? Friday keliya, magaca khaaska kuma jiro kale. Muslims don't go for work, don't go to work, sorry, meesha ona ku qoray to work, Fridays, Fridays, Jimcada ma aadaan waayaa, Jimcada ma aadaan, wax la yidhaahdo shaqo ma aadaan. My stepfather's name, magaca adeerkay. My stepfather's name, magaca adeerkay, is Dr. Ali, ya waa Dr. Ali. Marka stepfather maxaa laga wadaa? Stepfather's name, stepfather waxaa la dhahaa horta waa adeerka hooyada ay keentay ama hooyada madax bannaana guursaday. Adeerkaas adeer aabbaha la dhasho isku abtirsiima tihiin maahan, waa adeer hooyo dhankeeda ka imaaday waay. Marka ama carruur ha u dhasha maysan u dhalin, hooyuu qabaa. My step mother, my stepfather dheh, my stepfather, my stepfather, my stepfather's name is Dr. Ali, sorry, Dr. Ali ayaan leenahay. Ali capital ka dhig. YDR ayadana capital looga dhigaa. DR waxaa capital looga dhigaa, waa inoo soo socdaan xarfaha short form. Marka la qoro xaraf walba, magac walba xaraf laga soo qaado, ayadana capitala laga dhigaa, waa arki doonaa. Xarafka hore ayadana capitala laga dhigaa, waa arki doonaa. Haddii hal xaraf uu yahay oo doctor oo kale ay taho, DR laga soo qaado first letter, hal xaraf. Haddii ay tahay magacyo badan oo mataqaanaa VIP oo kale, ayagana Oo very important place oo kale ah, magacyo badan ah, erayo badan ah, xarafka hore laga soo qaato, kulli waa la weyneynaa. Marka waa arki doonaa, way noo soo socotaa. Marka waxaan capital ka dhignay maxay noqonayaan? Labadan erey lay noqonayaan, wax weyn ma aha. Waa Dr. Ali ayaan ka dhignay capital. Midda afraad, the Somali Commercial Chamber, the Somali Commercial Chamber, Somali Commercial Chamber, the Somali Commercial Chamber waxay noqonaysaa will be opened, will be reopen miya, will be reopen, waxaa dib loo furi doonaa, dib u furis waaya, reopen, will be reopen, waxaa dib loo furi doonaa on first, on first, on first, on first August. Aan fiirin xarafkaas August, xarafkaas waxaa isaga fiiri August 2020, 2019. Marka haddaan si gaaban u fasiro, the Somali Commercial Chamber, ganacsiga Soomaaliyeed, commercial waa double M, the Somali Commercial Chamber, ganacsiga Soomaaliyeed waaya ama waaxda ganacsiga Soomaaliyeed, will be reopen, waxaa dib loo furi doonaa, on 1st August, 1da bisha Agosto 2019. Nambarka shanaad haddaan fiirino, the principal said to Ahmed, Ahmed wuxuu ku dhahay, "Fetch me a stool," ii keen gambar waxa la dhaho. Stool waxaa la dhahaa bahalka yare fadhiga gaaban ee lagu fadhiisto oon kursigana ahayn, ee jikooyinka iyo meelahaas lagu tagay. The principal said, wuxuu dhahay, to Ahmed, Ahmed wuxuu ku yidhi. Ahmed marka capital ka dhig, meeshaan Ahmed baa noogu jiro. Fetch me, ii keen, a stool, stool ii keen. Marka stool waxaa la dhahaa fadhigaas yar ee mataqaanaa inta badan wax lagu hagaajiyaa la dhahaa ama lagu fadhiistaa la dhahaa. Stool ayaa la dhahaa. Marka August ayaan ayadana color ka dhigaynaa. Meeshaas wax kaloo la bedelay ma laha. Meeshaana Axmed ayaan bedelnay, wax kaloon ka qabanay ma laha. Xussein and Daahir, ninka la yidhaha Xussein iyo Daahir, lambarka lixaad, Xussein iyo Daahir, and Daahir, magacyada khaaska waa labadaas, will be will meet miya, will meet, waxay kulmi doonaan, will meet, waxay ku kulmi doonaan, at Lido Beach. At Lido waa xaraf weyn ayadana ya, Lido Place waay. At Lido Beach, at Lido Beach, Lido Beach. Marka waxaan leenahay kan magac weyn ka dhig, kana waxaan rabaa xaraf ka horey weyne, kana sidoo kale xaraf ka horey weyne. Marka waa magacyo khaas ah, intaas ayaa iyagana magacyo khaas ka ah. Aha, nambarka toddobaad, know that, waxaa ogaataa, Rodo is an obstetrician. Ya, dhakhtarka obstetricianka waaye gabadha la yidhaahdo Rodo. Know that xaraf ka horey meeshan waayaa loo weyneynaa kayda, waa bilowgii lineka ee xaraf magaca khaasa maaha ya. Know that, waxaa ogaataa, Rodo capital ka dhig, Rodo bise hadda nooga taalo, magac weyn nooga joogto, is an obstetrician doctor, is an obstetrician, is an obstetrician, obstetrician, obstetrician doctor. Okay, waxaan leenahay gabadha Roodo la yidhahdo waa dhakhtarka obstetricianka. Nambarka toddobaad aan isla fiirina. My brother Abdi is dermatologist, waa dhakhtarka maqaarka, dermatologist saan jeclahay.
My brother Cabdi, Cabdi ayadana capital ka dhig, Cabdi besaa ka joogtee, is dermatologist, dermatologist, dermatologist. Aha. Dermatologist ayaan leenahay. Isagana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Cabdi ayuu ahaa xarafka la weyneynayo oo capital laga dhigayo. Sidoo kale waxaan filayaa inaad intaas fahamteen. Aan aragna line-ka noo xiga, aan sii fiirina line-ka noo xiga, aan sii fiirina, sorry. Okay, Maxamed, Maxamed qofka la yidhaha has wuxuu leeyahay insectivorous bird. Maxamed, Maxamed waa magac hadda xarfihiis waa la yaryareeyey, soo markiis. Maxamed has wuxuu leeyahay insectivorous bird, waa shimbiraha inta badan cuna hilibka iyo cagaarkaba isla cuna la dhahaa, cagaarkaba isla cuna ayaa la dhahaa insectivorous bird. Waa shimbiraha isla cuna cagaarka iyo hilibkaba cuna ayaa la dhahayaa. Shimbir wuxuu leeyahay insectivorous. Nambarka 10aad aan isla fiirina. Cabdullaahi, Cabdullaahi qofka la yidhahdo Cabdullaahi, Cabdullaahi will be referee, will be referee. Abdullahi will be referee in the final match, in the final match, in the final match. Aan aragna marka Cabdullaahi besa ka ah, ayadana xarafka horeyn waa weyneyne, wax kaloo laga qabanaya male meeshan. Will be referee in the final match. Aan aragna Daud, nambarkan noo xiga. Daud asaga ka bilow. Daud, okay. Daud is my intimate friend. Daud ninka la yiraahdo is my intimate friend, intimate friend. Okay, Daud ka bilow. Daud laftiisa ayaa ah magac khaas ah, magac khaas ah. Daawud laftiisa ayaa ah magac khaas ah. Lambarka 11aad aan aragna isagana. Lambarka 11aad, the prison guard, ilaalada xabsiga, shouted at, wuu qayliyey, Maxamed, Maxamed ayuu ku qayliyey. Meesha marka magaca khaaska noo joogo muxuu yahay? Maxamed bas waaye. The prison guide, the prison guide, Prison guide shouted at, wuxuu ku qayliyey, aha, shouted at, wuxuu ku qayliyey Maxamed, Maxamed. Haye, magaca khaaska aawe? Waa Maxamed. Marka prison guide fara badanaa jiro. Ma ahan hadda kaas keliya tilmaamaya ma aha. Marka laakiin Maxamed waa magaca khaas. Prison guide haddaad tirahdo boqolaal noqon karaan, mogtahay, laakiin Maxamed markaad tirahdo meel qof uu joogo hal unbaa laga helaa ama labo. Marka Maxamed waa magac khaas ah. They will meet, they will meet, waxay ku kulmi doonaan at Aadan Adde, Aadan Adde, Aadan Adde International Airport, Aadan Adde International Airport, International Airport. And airportka Aadan Cadde ayay ku kulmi doonaan. Marka meeshan magaca khaaska awe? Aadan Cadde waaye. Aadan Cadde xarfaha u horeeya la weyneynayaa. Aadan iyo Cadde labadaba la weyneynaya. Aadan Cadde International Airport.
Okay, haddaan fiirino marka nambarka 13aad, my teacher, macalinkayga, said to Safia, Safiya wuxuu ku dhahay, "Don't spit," ha ku tufin, aha, ballgum, xanjada ha ku tufin, over maya ever again in the classroom. Xanjada ha ku tufin, galaaska ha ku dhex tufin, classroomka xanjada ha ku dhex tufin. Ballgum baa la dhahaa. Marka xanjada ha ku dhex tufin fasalka, xanjada ha ku dhex tufin fasalka, ha ku dhex tufin. Okay, xanjada ha ku dhex tufin fasalka. Ballgum waaye marka, xanjo waaye. Marka insha Allah, haddii Ilaahay ma ay dhihin, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay inaad kasoo jawaabi doontaan nambarka 10aad, nambarka 13aad, sorry, oon idin dhaafay. Waxaan u malayn doonaa inaad kasoo jawaabi doontaan. Aad iyo aad mahadsantahay. Haddaan inta nala soo gaartay, channelka subscribe noo dheh, naguna soo bir insha Allah. Commentigana waa dhankiina iyo wixii qalad ah oo aragtaan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.